Runtii dugsigii lixaad baa hadda furihiisa soo wareejiyey maanta oo maalin sabdiya. Weligay dugsigan dugsi ka liita maanan arag. Gogashiisa waa u jeedaan, ugu yaraan 11 meelood buu ka jajaban yahay. Waxaa hadda dhawaaqaya waa laamiyeerigii, meel walba wuu ka baaba'ay. Ardayda meeshaan fadhido, cidda duca u baahan, lambar aad u badan oo weli yar yar oo kan ugu weyn oo 12 jir yahay ayaa Qur-aanka dhameeya. Aabbo walbo iyo hooyo walbo oo dugsigan wax ku darsato, adduunyada intay joogto Allah dharjiyo, qiyaamahana jaxiimo Allah ka durjiyo, jannaatu naciim Allah geeyo, ubadkeeda Allah u hagaajiyo. Aabbaha amba qoyska dugsigan u kaca ay meeshaan fildarada badan ay laga habboon yahay in kitaabka Ilaahay lagu barto, ay qabowga, ay ciriiriga, ay wiilashu iyo gabdhuhu isdhex fadhaan, ay baaba'day, ay aan u qalmin in kitaabka Ilaahay lagu barto. Cid kasta uu niiga beddesho, kor Allah u qaado dugsigan. Insha Allahu tacaala Isniin ayaan jecelnahay inaan bilowno. Haddaad qoys tahay, qoyskaaga ugu faa'iidey. Haddaad hooyo tahay, hooyadaa how dhimatay, aabbaha how dhinto, wax ugu dar.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. War meeshaan fiiriya, Ilaah nigu dhaariye. War waxaan arka ya waa meeshaan kitaabka Ilahay aa lagu bartaa. Fiiriya, Ilaah nigu dhaariye, fiiriya. Wallaahi goobaha salaxa lagu dheela iyo qamaarka iyo dulmadda oo magaalada Muqdisho laga hirgeliyeyna sidaa u ali. Bal fiiri waxaan duduleyla, arag, waa meeqa meelood, arag, fiiri, arag, fiiri waxaan, bal waxaan arag, bal waxaa eeg, fiiri, bal waxaan fiiri, arag, Ilahan kugu dhaariye, arag, fiiri waxaan aragday, waa dugsi, fiiri, bal fiiri waxaan weli waa dugsigaan ku dhex jirnaa. Arag waxaan, fiiri waxaas, arag, arag waxaan, arag ardayda waxa ee kita cashirada waxa kuwanay ka diyaariyaan. Fiiri, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maxay Soomaaliya ka qabataa? Bisha Ramadaanna way sheegtaa, bisha Shawaalna way sheegtaa. Bisha Ramadaan caaway curatay, meeshaasaa laga helay ayay dhahdaa. Bisha Shawaal iyo habeenka ciiddana way iclaamisaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maxay Soomaaliya ka qabataa? Malaayiin bay qaadataa. Carabaa wax siiso, hay-ada ayaa wax ku bixiya. War goobihii kitaabka Ilahay lagu baraayo fiiriya, bal fiiri waxaan Ilaah nagu dhaariy, eega, fiiri meeshaan meel walba wuu ka burbursan yahay. Arag, fiiri, arag, hoos wuu ka go'ay, fiiri, arag halkan, fiiri, wuu go'ay, waa hoos, waa aas-aaskiyaa go'ay, aas-aaskiyaa go'ay, fiiri, wuu go'ay, fiiri day, mar horoo go'ay, fiiri, aadaa uga xumaay. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Waxaan hadda ka soo baxay xafladdii xarig jarka iyo wareejintii furaha dugsiga Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Macalin isugaayay intaas oo dugsi ka dayacan yahay oo shalay igu dhaariyey inaan markaan dhammeeyo xafladda macalinka inaan u imaado anigoo daalan oo ku sabrayo dabeesha iyo ciidda kacayso iyo oomka iyo haraadka. Dugsigii ayaa hadda gelaynaa, waan baahinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimka, kan la dhalay ee aabbihii iyo hooyadii ay go'een inuu iska dhex arkaan rabnaa. Bukaanka kan xanuunsan ay naftiisu xanuunsan tahay inuu iska dhex arkaan rabnaa. Hooyada iyo aabbaha qurbaha carruur ku haysto dugsigan inay iska dhex arkaan baan rabnaa. Bishuna waa 1, mushaarkaaga ka jar dugsigan, qaybtaada qaado. Dugsiga ayaan gelaynaa. Qarka wuxuu u saaran yahay inuu carruurta ku dumo.
Ishaadaa macalina. Maanta inaan wax badan hadla ma rabo, inaan soo koobaa rabo hadalka. Sayid Cumar markii uu islaamay ayaa waxaa laga wariyaa athar saxiixa. Wuxuu yidhi: kunnaa qowman adillaa faacazana Allahu bilislaam. Waxaan ahaynay qowm dulaysan, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey islaamka. Qofka marka rabo adduunyada inuu aflaxo oo nolol waafiya inuu ku noolaado, nolol ciriiriya Ilaahay ka badbaadiyo, maalinka uu dhinto qabriga rawdatun min riyaadi iljanna alla uu kaga dhigo, bacda albacthi in Allah jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciim geeya ku taamaaya, waxaa loo baahan yahay goobahan inuu la noqdo diris. Goobtan runtii dugsigii lixaad baa hadda furihiisa soo wareejiyey maanta oo maalin sabdiya. Weligay dugsigan dugsi ka liita maanan arag. Gogashiisa waa u jeedaan, ugu yaraan 11 meelood buu ka jajaban yahay. Waxaa hadda dhawaaqaya waa laamiyeerigii, meel walba uu ka baaba'ay. Ardayda meeshaan fadhido, cidda duca u baahan, lambar aad u badan oo weli yar yar oo kan ugu weyn oo 12 jir yahay ayaa qur-aanka dhameeyey. Raggaas aad u jeedaan oo safkaas ku jiro, wiilka iridda fadhiya ilaa iyo wiilkaas fanaanadiisa lambar 7da ay ku qoran tahay, qur-aankay xifdisan yihiin. Waa guul. Cidda marka duco u baahan ardaydaana ka faa'iidaysato. Qaybtan halkan fadhido qur-aanka afar suuradood iyo saddex suuradood baa kaga dhiman. Marka qur-aanka cizigiisa aan soo gunaanade, qur-aanka labadii magaaladii Maka uu ku bilowday, qof kasta oo muslima qalbigiisay ku weyn tahay. Magaalada Madiino qalbigeynay ku weyn tahay. Dunida labadaa magaalaa ugu sharaf badan. Maxay ku heleen? Ma ahan carabta duubka xirata inay degan yihiin, laakiin qur-aankay ku heleen. Malagii Allahu rabbulcaalamiin oo rususha ugu soo dhiibayay waxyiga, malaa'igtoo dhan wuu ka fadli badan yahay malakul Jibriil calayhi salaam, qur-aankuu ku helay. Nebigeyna sala allahu calayhi wasalam rususha oo dhan wuu ka fadli badan yahay, waana qur-aanka. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado, waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo dugsi kasta oo aan soo bandhigna aas-aaskiisa bilaaba. Hooyooyinkaa diintooda Allaha barakeeyo, deeqdooda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, adduunyada intay nool yihiin bushi iyo baahi Allaha garamariyo. Aabbo walbo iyo hooyo walbo oo dugsigan wax ku darsato, adduunyada intay joogto Allaha dharjiyo, qiyaamahana jaxiimo Allaha ka durjiyo, jannaatu naciim Allaha geeyo, ubadkeeda Allaha u hagaajiyo. Aabbaha amba qoyska dugsigan u kaca ay meeshaan fildarada badan Ay laga habboon yahay in kitaabka Ilaahay lagu barto, ay qabowga, ay ciriiriga, ay wiilashu iyo gabdhuhu isdhex fadhaan, ay baaba'day, ay aan u qalmin in kitaabka Ilaahay lagu barto. Cid kasta uu niiga beddesho kor Allah u qaado, ducadiina Allaha aqbalo, kuwa inta kitaabka weynaysa Allaha weyneeyo. Intaasaan ku simaynaa dugsigan insha Allahu tacaala. Isniin ayaan jecelnahay inaan bilowno. Haddaad qoys tahay, qoyskaaga ugu faa'iidey. Haddaad hooyo tahay, hooyadaa how dhimatay, aabbaha how dhinto, wax ugu dar. Intaas baan kusoo gunaanadayaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. War meeshaan fiiriya, Ilaah nigu dhaariyey. War waxaan arka ya waa meeshaan kitaabka Ilahay aa lagu bartaa. Fiiriya, Ilaah nigu dhaariyey, fiiriya. Wallaahi goobaha salaxa lagu dheela iyo qamaarka iyo dulmadda oo magaalada Muqdisho laga hirgeliyeyna sidaa u ali. Bal fiiri waxaan duduleyla, arag, waa meeqa meelood, arag, fiiri, arag, fiiri waxaan, bal waxaan arag, bal waxaa eeg, fiiri, bal waxaan fiiri, arag, Ilahan kugu dhaariy, arag, fiiri waxaan aragday, waa dugsi, fiiri, bal fiiri waxaan weli waa dugsigaan ku dhex jirnaa. Arag waxaan, fiiri waxaas, arag, arag waxaan, arag ardayda waxa ee kita cashirada waxa kuwanay ka diyaariyaan. Fiiri, wasaaradda diinta iyo awqaafta maxay Soomaaliya ka qabataa? Bisha Ramadaanna way sheegtaa, bisha Shawaalna way sheegtaa. Bisha Ramadaan caaway curatay, meeshaasaa laga helay ayay dhahdaa. Bisha Shawaal iyo habeenka ciiddana way iclaamisaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta maxay Soomaaliya ka qabataa? Malaayiin bay qaadataa. Carabaa wax siiso, hay-ada ayaa wax ku bixiya. War goobihii kitaabka Ilahay lagu baraayo fiiriya. Bal fiiri waxaan Ilaah nagu dhaariy, eega, fiiri meesha, meel walba wuu ka burbursan yahay. Arag, fiiri, arag, hoos wuu ka go'ay, fiiri, arag halkan, fiiri, wuu go'ay, waa hoos, waa aas-aaskiyaa go'ay, aas-aaskiyaa go'ay, fiiri, wuu go'ay, fiiri day, mar hore go'ay, fiiri, aadaa uga xumaay. Waa mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.